Talaan ku siinayaa, gabadh haddaad tahay weeye, raggii hooyay caayayaan oo gabdhihii bay caayayaan oo waxay cafinayaan male. Hadda waa hooyo rafaad kusoo korisay. Qaar dahabka inay gadaa laga yaabaa, qaar inay dhuxul soo gadaa laga yaabaa, qaar inay meherad soo fadhiisataa laga yaabaa, qaar inay salaad subax usoo jarmaadaa laga yaabaa, qaarna in ay shiid suuqa ku gadaa laga yaabaa, qaybtoodna in guryihii inta loo iibiyey qurbaha la keenay oo hooyadood ay guri la-aantaa laga yaabaa dad ay dabka u shidayaan. Hooyo iska cibaadaysanayso, gurigeeda iska joogto oo waxaan ku iri war iyo wacaal waxa u hayn, haddii maalin walba TikTok laga caayaye ka war oo wiilasheeda usoo jiidayaan, maysan xanuun ahayn? See dareemaysaa marka hooyadaa magaceeda lagu dhalaaqayo, heblaaye hebel hebel waa sidaa iyo sidaa, adiguna aadyadii mid lamida celinaysid? Sidoo kale gabdhihii la caayayo, gabdhaha caankaa in la caayo iyagaa isu keenay intooda badan, in laga dhaansado oo wixii la rabo la yiraahdo waa wax iyagu isu keeneen. Nin walba markay u tagaanba qolbay la gelaysaa, farahay gelagelinaysaa, sankay faraha ka gelinaysaa, way iska sasalaaxaysaa, xaggay usii maraysaa, xaggay usoo maraysaa. Iska daa iyaga. Kuwa caanka ah, waxaa jira kuwa caana oo xagga Snapchatka luuqyada isugu dira, yagaa isdiraya, ayadoo niikinaysa, ayadoo bahalkeynaysa. Group bay samaysteen, waa gabdho asturan, TikTokta asturnaad ku jooga, aydan malaysanayn oo waxaa samaynaya ayaga. Mid baan leeyahay, idinkaa isdiraya berri haddii la idin keeno in la idin falanqeeyo, la idin xanuujiyo hadiidinin, haddaba ka digtoonaada. Gabdhaha aan caanka ahayn, walaalay, beri waxaad noqonaysid ma ogid, inaad ganac business woman noqonaysid, inaad xildhibaanad noqonaysid, inaad raja mustaqbal leedahay, inaad doctoorad noqonaysid, in beri aad bulshada caan u noqonaysid ma ogid. Sawir kaa baxsaday oo adigu aad dirtay iyo video adigu aad dirtay ha samayn. Waa iga talo. Waa gabdhahan sheegaya aan caanka ahayn. Berri waxaad noqonaysaan ma ogidin. Inaad hal maalin caan ku noqotaa laga yaabaa, wax yar oo lagaa duubay aad viral ku noqoto, lagaa daba keeno wixii aad samayn jirtay, inta istaad ka faa'iideyso inta hadda lagu hadalhayo. Soo marka waxaan kugula talinayaa, gabadh walaashay haddaad tahay, dadkii caanka ah baabaha iyo huluf bay iskula tageen, ayagaa isduubaya, bele iyo baasintay ka dhargaan, ayagaa nimankii dusha ka koraya in la caayan ayagaa isu sababaya. Waxa ay ku dhacaysa waa wax iyagu isyeeleen oo dusha iska saareen, ma aha wax idin yeeshay. Ayagaa iswada yeelay, ayagiibaa wada qaaqaya, ayagiibaa muntux, ayagiibaa wiilashii sariranaya, ayagiibaa soo dhaweynaya kii shalay caaya, ayagaa soo dhaweynaya kii ammaana, ayagaa soo dhaweynaya. Banaan caadiya kulama kulmayaan, dad ma kaxaysanayaan, meherada iyo xaflado isugu.